Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhawaa. Intiina in badanoo idinka mida aad la socotaan, xalay madaxweynaha dalka Maraykanka markii ay socotay cashada suxufiyiinta Aqalka Cad ee midda sanadlaha ah, islamarkaasina lagu casuumo madaxda kala gedisan ee madaxweynaha dalka Maraykanka ee uu soo diyaariyo ururka qabanqaabiya xafladaasi, kana dhacaysa hoteelka Hilton ee aan sidaas uga fogeyn Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump waxa uu ka badbaaday iskuday dil markii dhowr xabadood nin wato mindiyo, qori iyo sidoo kaleeto bastoolad uu gudaha usoo galay halkii xafladaasi ay ka socotay, oo suxufiyiin, siyaasiyiin iyo sidoo kaleeto madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada iyo diblomaasiyiinba ay ku sugnaayeen halkaasi. Arrintan si weyn baa loo hadalhayaa gudaha dalka Maraykanka, waxayna noqotay arrin cabsi weyn abuurtay. Waxaa loo qabtay arrinkaasi Cole Thomas Allen oo 31 sano jir ah, nin dhalinyaro ah, u muuqda African American iyo caddaan isku jira inuu yahay, isla markaasina aanan wax dembiya horay u gelin, ahaa nin soo dhammaystay jaamacad kuwa ugu fiican dalka Maraykanka, haystay ilaa shahaadada heerka masters degreega, islamarkaasina nin shaqaysanaya oo si weyn loo aaminsan yahay ahaa. Haddaba cashadan dhaqan ahaan maxay ka dhigan tahay? Xalay wixii dhacay maxay ahaayeen? Ilaa iyo haatanna warbaahinta sidee uga warramaysaa? Faarax Ow Maxamuud Maxamed muddo dheer ayuu deganaa magaaladan Washington DC iyo eriyada ku dhowba. Haatan nasiib wanaag waxa uu ku sugnaa xalay isla halkan Washington DC markii falkaasi uu dhacayay. Faaraxo, bal soo dhowo. Ugu horreyntii waxaad bal nooga warantaa, dabcan wixii dhacay dib baan ka sheegi doonaa iyo maaragtay si dambe. Haatanse waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, dhaqan ahaan maxay ka dhigan tahay cashadan White House Correspondent Dinner loogu magac daray?
De wixii dhacay already waad sheegtay, ninkii isku dayey inuu maaragtay madaxweynaha dilo. Cashada tan oo ah White House Correspondents waxaa badanaaba soo qaban qaabiya dad wariyayaasha ka wargala ama suxufiyiinta ka soo warrama White Houseka, waayo White Houseka cid waliba kama soo waranto. Hay-ad kasta oo warbaahinhi dad gaaray u dirataa. Kuwaasaa marka waxay leeyihiin waxaa loo yaqaano urur isu taga amaba association. Xafladda marka iyagaa soo qaban qaabiya. Dhaqan ahaan madaxweyne kasta sanadkii mar buu sameeyaa intay badan inta badan. Markii ugu horreysay Madaxweyne Trump uu sameeyo xafladan uu kasoo qayb galo, aqbalo, waayo xaflad waxa weeyaan laisku dacaadeeyo, madaxweynaha la dacaadeeyaa, cashada waxaa sameeya wariyaasha. Marka isaguna maaragtay nimankan saxaafadda badankooda, marka dee Fox laga reebo, iskuma wanaagsana. Marka sababaha uga qayb geli waayo xafladahooda taasay ahayd.
Waa tahay. Xalayto xaaladdu xaalad ka duwan ayay ahayd sidii horeeto. Waxaa la arkayay ciidamada Secret Serviceka oo aad u dagaalamaya meelaha qaarkood. Ciidamadii waxaa kusoo biiray milatariga, diyaaradihii helicopterka ayaa yimid hoteelka korkiisa. Waxaa muuqanaysa madaxweynihii baa deg deg loola cararay, madaxweyne ku-xigeenkii, xaasaskoodii, golihii wasiirada oo dhan baa joogay, diblomaasiyiin baa joogtay. Bal waxaad iiga warantaa ninkan haatan lasoo eedeeyey ee 31 sano jirka ah, sida sawirkiisa muuqatana ahaa nin dhalinyaro ah oo shaqaysto, jaamacad ka baxay, hore aan u lahayn wax dembiya sida la leeyahay. Waxa arrinkan ku kalifay ilaa iyo haatan warbaahintu ma ka hadlaysaa, ama cid xataa dhiiri gelisay, ama wax loo malaynaya inuu xiriir la leeyahay?
Waxa weeye buunbuunin way iska dhici kartaa iyagoon hubin, gaar ahaan xagga saxaafadoo la yidhaahdo xisbiga Dimuqraadiga ka dambeeyey, dad kalea ka dambeeyey, waxyaalahaas oo dhan. Laakiin ma aha ilaa iyo hadda baaritaan dheer ilaa la galo oo la ogaado qofka waxaa ku kalifay inuu isku dayo inuu intaasoo hawla usoo galo oo madaxweynaha isku dayo inuu dilo. Waxaa mudan inaynu xasuusano, maaragtay, ninkan waa nin soo diyaar garoobay buu ahaa. Hudheelka xafladda lagu qabanayay ayuu sii degay. Waxaad moodaa inuu hayay warar badan oo siday u dhacayso arrinta tano. Madaxweynaha Maraykankana haddaynu dib u eegno, waa madaxweyneyaasha marka la eego adduunka ugu hore sida loo ilaaliyaan cidna loo ilaalin. Waxa weeye xataa markuu safrayo wadamo kala tegaya, waad aragtay, badanaa waxaa la arkaa diyaaradda tan madaxweynuhu wato dadka iyadoo uu ka soo degayo madaxweynuhu, laakiin waxaa ka horeeya diyaarado badan. Baabuurta xataa madaxweynaha lagu qaadayo markuu wadamada wafdi ku tegayo, diyaarado gaaraa lagu sii qaadaa. Waxaa kasii hormara dadka ilaaliya dhulkuu maraya. Waxaa xusuus mudan hadda ka hor Madaxweyne Barack Obama ayaa waddanka Gaana wafdi ku tegey.
Marka ilaa airportka ilaa iyo meeshuu u socday, badanaa hoteelada kuma degaan markay madaxweynayaashu tegayaan wadamada, waxay ku degaan safaaradda ayaa meel looga sameeya hadday joogayaan meesha. Marka waxaa mudud waktigaa uu ka imanayay airportka, intaanu iman madaxweynuhu, dadkii kasii horreeyey nabadda adkeynayay ee Secret Serviceka waddadii ay u maraayeen magaalada airportka ayay waxaa ku taallay jidka dhir badan. Waxay yidhahdeen dhirtaa ha la jaro. Waxa weeyaan waayo dhirtaa dad baa fuuli karo, ku gaban kara. Marka dood dheer baa jirtay, dadkii reer Gaana ka xanaajisay oo tidhi dhirta iyada in la gooyo maahan, inuu ninkanu noo yimaado maaha, nin kastoo xiiseynayaan madaxweyne madoowa oo maaragtay Maraykan markaa u imanaya. Marka taas waxaan u sheegayaa sida loo ilaaliyo madaxweynayaasha Maraykanka ilaaliyaa ma jirto. Laakiin waxaad
Waa tahay, waa gartay. Haye, ii wad, hore u soco.
Marka asbaabaha ku kalifi kara inuu qof ku soo tashado inuu madaxweynaha dilo, sababo badan baa jira. Runtii waxaa jira taarikh ahaan qaar xataa la yidhaahdo Maraykanka laga riwaadaysan jiray oo ahaa nin la odhan jiray John Hinckley Junior ayaa 1991-kii bishii March wuxuu toogtay madaxweynaha, madaxweyne markaa joogay Ronald Reagan, hotelkan la yidhahdo Hilton Hotel oo ku yaala Washington DC. Marka hotelku yimi, kor buu sii qol buu qabsaday, halkaasuu joogay. Madaxweyne markuu imanaya banaanka shir buu ku lahaa ayuu toogtay. Markii la baaray waxaa la ogaaday ninka kanu wax colaada inaanu Reagan u qabin, laakiin uu jeclaaday gabadhii actoradda ahayd ee la odhan jiray Jodie Foster oo waqtigaa film la odhan jiray Taxi Driver ka ahayd matele ama actarad. Marka wuxuu yidhi bal at least mar hadduu si kale kusoo caanbixi waayey
inay sidaas lagu maqlo.
In sidaa lagu maqlo. Marka dambe waxay yidhahdeen ninka maskaxdaa looga jiray, sidaas darteed maaragtay muddo badan buu xidhnaa. I think waxaa mooyaa dhowr sano ka hor baa la soo daayey xabsi uu ku joogo gurigiisa. Marka asbaabaha dadku wax u dilaan ama u samaynayaan maaha keliya inuu siyaasad tahay ama wax kale tahay, laakiin shakhsiyan baa laga yaabaa inay ku kalifayso arrintaas.
Xalay jawiga aad iyo aad buu u deganaa, u qurux badnaa inta aysan dhicin markaasi xabadaha ninkaasi inuu rido. Marka markii lasoo dhaweynayo, waxaan jeclaan lahaa inaan daaro xafladda madaxweyne Donald Trump oo uu soo gelayay gudaha podiumka amaba hoolka uu ka socday shirkaasi ee ila dhegeysa adna iyo daawadayaashaba.
Ladies and gentlemen, the 45th and 47th President of the United States, Donald J. Trump, and First Lady Melania Trump.
Habeenkan waa habeen noocee ah marka dadku isu yimaadaan? Waxaad sheegtay in madaxweynaha maaragtay la foorjeeyo ama mararka qaarkood halkaasi shaactiro ay ka dhacdo. Bal waxaad iiga warantaa marka dadka Maraykankuna dhaqan ahaan sidee u arkaan, waase habeen noocee ah habeenkaasi mar kale haddaad dib noogu yar noqoto?
Horta waa runtii waa habeen aad iyo aad farxad u leh, Maraykankuna aad bay u daawadaan. Waa marka keliya oo ay arkaan madaxweynihii oo la dacaayadeynayo ama la foorjeynayo. Isaga laftiisu waa kaftamaa madaxweynuhu. Kulligood dhaqan ahaan madaxweynayaashii ugu yaree la odhan jiray aad uma kaftamaan waxaa ka mid ahaa George Bush kii yaraa. Isaga laftiisu markii waan garanaya uu ka qayb geli jiray aad buu u kaftami jiray. Marka runtii xaflad loogu talagalay in la kaftamo habeenkaa madaxweynuhu isfuro, wax siyaasadoo badan lagama hadlo, waa iska kaftan. Marka saasay ahayd runtii dee xaflad inay iska ahaato farxad, wariyaashuna way ku faraxsanayeen inuu aqbalo madaxweynuhu yimaado.
Donald Trump waa markii ugu horreysaa la yiri xafladan uu tago, xalaytana xaaladaas ayuu kala kulmay. Ma kula tahay in sanad dambeet uu ka qayb geli doono?
Horta waxaa la lahaa 30 cisho kadib ayaan soo noqonayaa buu yidhi baa layidhi madaxweynuhu. Lama hubo runtii nabadda arrin xalayto markuu ka hadlay kadib wuxuu yidhi meeshii uu ka dhisayey White Houseka dhinaceeda loogu talagalay xafladaha ee maxkamaddu ka joojisay ayuu wuxuu yidhi taas waxay tusaysaa inay muhiim tahay in meel private ah oo White Houseka ku dhegan ama guriga cad la sameeyo, waayo madaxweynaha markuu hoteelo iyo meelaha tago waxay muujinaysaa inay nabadgelyadiisu khatar gelayso mar walbaba. Marka kolley inuu tegi doono iyo in kale lama hubo, laakiin wuxuu yidhi 30 cisho kadib ayaan malaya inuu yidhi ayaan tegaya xafladda mar kale, laakiin waa aad baa shaki iiga jira inuu ku noqon doono.
Waa tahay. Bal waxaad iga warantaa marka, Donald Trump dhowr jeer buu ka badbaaday isku dayo dil. Kan ma ahan keliya kii, waxaa jira isu soo bixii banaanka dadku isugu yimaadeen ee lagu toogan rabay intii ololihiisa uu waday. Waxaa jirta in dhowr jeeroo horeeto uu maaragtay sheegay in khataro fara badan ay jiraan. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaan dhexdaas maraan tegay, fensiyo fara badan baa loo sameeyey, sidii hore aan ku naqaana ka gedisan, oo ilaa iyo banaanka koreeto ayaa waxaa loo sameeyey deer wareegsan oo silig ahoo cid walba aysan ka gudbi karin. Meelaha uu aadayo waxaa jirta in ciidamo badan lagu daadiyo, muddo dheer lasii ilaaliyo, saad sheegtayba lasii xaqiijiyo. Maxay ka dhigan tahay inuu noqdo Donald Trump target oo asaga si gaara loo beegsanayo?
Horta runtii madaxweyne kasta oo Maraykankaba sababo kala duwan mar walbaba noloshiisu khatar bay ku jirtaa. Madaxweyneyaashii aada loo ilaalin jiray waxaa ka mid ahaa Obama. Sababta loo ilaalinayay sida gaarkana waxaa la helay siro badan inay qolyaha kan xagjirka ah ay rabaan inay dilaan, iyagoo sababta ay u dilayaana ay tahay madaxweyne madow oo aan cidina filayn inuu madaxweyne noqdo. Marka inkastoo madaxweynaha kan hadda jooga cid walba ama dadka kasoo horjeeda ay xanaftiisu badan tahay hadalkiisa, haddana uma malaynayo xagga ilaalinta amaba adkeynta nabadgelyadiisu inay ka duwan tahay wax badan madaxweynayaashii ka horreeyey. Taariikhda hadda afar madaxweyne oo hore ayaa la dilay Maraykanka, oo ay ka mid ahaayeen Abraham Lincoln, James Garfield, William McKinley iyo John F Kennedy oo ahaa madaxweyne aada caan u ahaa, oo afartoodaba saasaa loo dilay sababo kala duwan. Ilaa hadda waxaa la yidhaahdaa John F Kennedy waxaa ka dambeeyey qolyo gaara, ma aragtay, ninkii dilay isaga keligii ma ahayn. Markuu jaamacadda Texas buu ku dilay, Dallas. Marka waxyaalo badan baa jira. Marka sababaha qof uu u beegsanayo madaxweynaha siyaasad bay noqon kartaa, waxayna noqon kartaa wax qofka isaga ku saabsan, maaragtay, shakhsiya.
Aqalka Cad iyo Donald Trump maxay ka baran doonaan ayay kula tahay arrintan?
Horta runtii in madaxweynaha Maraykanka gaar ahaan mar walba, waddankan waddan aada siyaasi ahaan u kala qaybsan, badanaana siyaasad keliya maaha, waxaa jira shakhsiyaad sida haddaan soo sheegnay John McKinley oo ninkaa dee jacaylku ku dhacay ah, sabab kaluu rabay inuu ninkan maaragtay ugu soo caan baxo. Marka runtii in mar walbaba lasii adkeeyo, ciidan dhan baa jiro la yidhahdo kuwan la yidhahdo Secret Serviceka amaba dee ciidamada nabad sugidda oo u gaar ah inay ilaaliyaan madaxweynaha iyo nabadgelyadiisa iyo dadka maaragtay diblomaasiyiinta amaba wadamada kale kasoo jeedo safaaradaha ilaaliya. Marka runtii ma aha inay ilaalin la'aani ay dhacday, laakiin waxa weeye mar walbaba khatarteeda way jirtaa, kolleyba qof unbaa u xanaaqsan madaxweyne kasta.
Waa tahay. Ninkan dhalinyarada ah ee la yiraahdo Allan, islamarkaasina 31 sano jirkaha, ugu dambeyntii waxa ay sheegtay falkaasi geystay rasaaseynta ah, islamarkaa xataa waxaa la leeyahay mid ka mid a ciidamada gaarka ah ayaa dhaawac uu soo gaaray fudud, waxaana difaacay xataa bahasha suunka la xirto ee xabadaha la iskaga difaaca ayaa difaacaa la leeyahay. Waxay sheegtay haweeneyda ah xeer ilaaliyaha guud ee maaragtay Maraykanka ee Washington DC ku sugan, Jeanine Pirro, in ninkan lagu soo oogi doono laba fal dembiyadeed oo ah inuu hub qaatay, inuu khatar geliyey ilaaladii uu soo gudbay oo sida xoogga uu kusoo dhaafay, iyo sidoo kaleeto inuu rasaaseyn geystay oo maaragtay intuu yimaado xaflad intaas la eg uu rasaas ka riday, uu cabsigelin iyo khatargelinba uu ku sameeyey madaxweynihii iyo dadkii ka qaybgalayayba. Marka maxay noqonaysaa ayay kula tahay xaaladiisa?
Horta runtii xafiiska xeer ilaaliyuhu xaq bay u leeyihiin qofka inay intaasoo qodob kusoo ogaan, laakiin ogow, dastuurka Maraykanka waxa weeyaan qof kasta markii waxa la yidhahdaa qof kastaaba waa dembilaawe, everybody maaragtay innocent until proven guilty, macnihii ilaa ay dowladda laga rabaa inay caddayso ninka kan. Waxyaalaha la eegi doono waxa weeye ninkan dhalinyarada ahi maskaxda ma looga jiray, ma fiyoow yahay, maxaa sababay maaragtay waxa kan. Waxyaalo badan baa jira, laakiin dowladdu markooda hore meel adag bay iska taagaysaa ay odhanayso ninka kan qodobo badan baa lagu soo oogaya dembiyadiisa, laakiin macnaheedu maaha ilaa maxkamad laisla tago mooyaane. Taas waxa weeye oon hadalka ka soo yeedhay dowladda.
Aad baan kaaga mahad celinaya tigaaga iyo maaragta inaad barnaamijkan magaaladan Washington DC isla markaasina haatanba joogo ayuu kaasi ahaa oo iigu warramayey khadka dhinaca ee Washington DC, iyada oo aynu ka wada hadlaynay arrinka ku salaysan dilkii xalay Madaxweyne Donald Trump, nin dhalinyaro ah oo isagu soo weeraray xafladda casho ee suxufiyiinta iyo Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ka dhaceysay meel sidaas aan uga fogeen Aqalka Cad ee dalkan Maraykanka. Ayaynu ku eegnay warbixintan guud ahaanba. Intaynu mar kale kulmi doonno, aniga, asaga iyo guud ahaanba waxaynu idinkaga tegaynaa dhammaantayo sidaasi iyo.